Hadalkaas oo wax laga maarmi karay maaha.
Ha, waa laakiin dhaqanka waa dhaqan xumo, waa mooryaannimo. Eeg, waxaa la yidhi waranka ninka kugu dhuftay iyo ninka kugu lilijiya kee daran? Hadalka uu ku hadlayo yani miisaanka uu leeyahay ma fahmi karo. Ma aha shakhsigeed, ma aha ninkeed, ma aha garashadeed, ma aha nin maxaan ku idhahdaa tu la dhaawacay, la dhibaatay.
Wasiir Fiqi ma waayey hadalka inuu wasiireeyo sidaas ka quman u hadlo?
Dee haddii ma wasiir baa fiiri, mooryaan markuu wasiir noqdo waa mooryaan.
War maya, wasiir baan ka hadlaynaa.
War mooryaan baan ku idhi, fiiri. Mooryaan markuu wasiir noqdo waa un mooryaan.
Maya, mooriyaan ku tilmaamay.
Fiqi Maya, Fiqi mooryaan.
War waa wasiirka gaashaandhigga
War Fiqi mooryaan anaa kuu sheegaya. Inta uu Xasan Sheekh la shaqeynaya halkaa joogo, Fiqi mooryaan anaa kuu sheegaya.
Marka tagana
Hala gaaro warka. Ficilada hadda uu ku socday uu samaynaya mooryaannimo oo aflagaadadaas qof ama xishooda ah oo aan maxaan ku waxba xeerinaynin oo aan dhaqan iyo akhlaaq iyo islaamnimo iyo ehelnimo iyo soomaalinimo midna aan dan ka lahayn ee qofkuu rabo yani soo istaago wuxuu ku leeyahay haddaa u malaynaysaan buu ku leeyahay Shariif iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadday u malaynayaan buu inaan qaraabo iyo ehelnimo iyo wax noocaasa, yani hadday aan ku daynayno, wallahi inaan Farmaajo idinka roonayn. War Farmaajo nin buu ahaa wax la yaqaana raadinaya, adigu maxaa raadinaysaa? Maxaa rabtaa?
Iikaadaad, iikaadi.
Isagu muxuu rabaa?
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay meel fagaaraha oo uu ka hadlayay waxa uu hanjabaad kulul ugu jeediyey madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaradka, gaar ahaana siyaasiyiinta waaweyn ee hogaamiya madashaasi. Bal waxaynu eegi doonaa hadalka Master Fiqi waxa xalay ku soo aadiyey iyo qaabkaasi ka duwan ma ahayd inuu hadlo mise sidaasi ayay sax ku ahayd. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamaco.
Mujaahid.
Iska waran?
Maasha Allah.
Ninkii Fiqi ah, bal hadda ka waran xalay hebel waxaa la odhan jiray afku furtay, ma ogtahay ninkii xalay afku furtay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Fiqi xalayto afka ma furan, meel kaluu furtay, ma garanaya anugu meeshay tahay. Soo hadagale.
Ay, banaanku iskeenay.
Waa hadlay. Waayahanba sidaa unbuu u hadlahayey.
So wasiir gaashaandhigga ma
Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya wey.
Ma wasiir gaashaandhiggu ma isaga afhayeen?
Marka wasiirku yacni hadda xilka uu hayo dee kolley isagu ma garanayo, laakiin koox ciyaal weere ah nin hogaaminaya Unbuu u egyahay oo noqdayba.
unbuu egyahay.
Wasaaraddii gaashaandhigga iyo ciidankiina dabcan ciyaal weeru ka soo qaaday, isagiina kaabihii ciyaal weerada Unbuu noqday.
unbuu noqday.
Marka lagaga xisaabtami maayo hadda ka dambe, loogana hadli maayo sidii mas-uul dowladeed.
Maxaa looga hadlayaa?
Ciyaal weero ahaan ayaa loola macaamilayaa. Qolyaha isayaana ciyaal weero ahaan ha ula macaamilaan. Dadka ka hadli doono ama ka hadlayana waa inay kaabihii ciyaal weerada.
Maxaad sidaa u leedahay, Jaamac?
Waxaan sidaa u leeyahay, wasiirku waxa uu ku hadlayo hadal wasiir ma aha, hadal wasiiru dowle ma aha, mid wasiir ku-xigeen ma aha, mid agaasime ma aha, mid madax waaxeed ma aha, mid mas-uuliyadeed ma aha, xataa askari dabla ah hadalkii ma aha, xataa qof caadi oo bani aadan hadalkii ma aha. Bal iska daa adiga mas-uuliyad inay saaran tahay. Intuu soo istaagay fagaare oo maxaan ku dad badan ay joogaan oo weliba sabcinayaan caqligooda haddana, yani moogtahay dadka intii isku aragtay aba Ilaahay waa isla doontaabaan is
Ay, markiina isku aragtay wada joogtaba.
In sabcinaysaba hadalkiisaa ku farxsan.
Ma sidaa u hadlay
wax weyn u haysta. Yacni haddii isagu garasho iyo dareen iyo damiir bani aadamnimo uu leeyahayna, dee wuu isla yaabi lahaa oo muuqaalka intii horena tartiir u dhihi lahaa, inta dambena wuu iska joojin lahaa. Laakiin saasuu iskula qumanaa.
Oo sax ku ahaa.
Ha, dadna ay ku sabcinayeen oo ugu sabcinayeen oo maxaan ku idhahdaa Sax weeye, sax weeyada ay ku hayeen.
Waa sax ku lahaa.
Wasiir Fiqi wuxuu ku hadlay wax kasta oo xun. Wuxuu caayay caqligii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu caayay caqligii reer Muqdisho, wuxuu caayay dadnimadii bulshada Muqdisho ku dhaqan ee Ilaahay badiyey ee barakaysan ee bartaa taalla.
Sidee
Ayuu wuxuu ka dhigay dad xayawaana Oo aan fahan iyo garasho iyo garaad midna lahayn oo wixii loo sheegaba qaadanaya. Intuu soo istaagay yuu wuxuu leeyahay nimankan magaca leh ee maxaan ku idhahaa madasha samata bixinta ee maxaan ku idhahdaa wax ay hayaan ma leh, dadkay lacag u qaybinayaan oo 100 shilin iyo waxaan u jeedaa $5 iyo $6 waa lagu gorgortamayaa buu ku leeyahay.
$5 iyo.
Yacni hebelow 1200 qaad, 100 qof keen yaa la leeyahay buu yidhi. Markaasaa waxaa lasoo bixinayaa buu ku leeyahay habro xunxuna.
Habro xunxuna.
Habro xunxuna, haa.
Ma saas hadalka u dhigay?
Tabtaas hadalka u dhigaya. Iyo ciyaal yaa lasoo kicinayaa buu ku leeyahay, habro xunxunihii ciyaal.
Habrahaas yaa dawlad u ah?
Yaa.
Yaa dawlad?
Meesha dawladba kama jirtaba, waa ciyaal weera wey, waa kaabihii ciyaal weerada wey. Guddoomiyihiina waa maqan yahay, kani waa kaabihii wey. Waa kaabihii maxaan ku idhaha ciyaal weeraha oo yacni dadkii u khudbaynaya. Nin marka yacni weysadu un ka jaban tahay Oo un mucjizo ah unbaa meesha soo istaagay.
U kaadi hadda. Soo lama odhan karo Jaamacu ninku wuxuu ahaa nin ay rag isxiniya taabteen oo rag soo isaga laftiisa soo canjarafeeyey oo maaragtay Hotel Jazeera uga soo goodiyey buu iska dhicinayay, oo inuu iska dhiciyana waa xaq.
Meesha kasoo hadlaya Hotel Jazeera ahayd miya?
Isagu madaxtooyasha laga hadlay mise wasaaradda gaashaandhig ka soo hadlay?
Ilaahay amarkii wey. Haye, eeg, rag hadday isxiniya taabtaan, raggani waa dibad joog, wax xil ah Ma hayaan maanta.
ma hayaan.
Haddana way dhowrsanayaan oo maxaan ku idhaahdaa kelimaadkooda iyo hadalladooda way miisaaman yihiin.
waa miisaaman
Waxyaabaha uu ka jawaabayay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii la yidhahda Shariif Sheekh Axmed. Labadaa nin buu hadalladooda aad u raacraacayay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi soo baxaynaa buu yidhi, haddaad diidaan buu yidhi Haaha, dastuurkii laydinku doortay ee wax laydinkaga dhigay ee dowladda ahaa buu yidhi, cidna xoog ku haysan maysaan buu yidhi.
inaan mudaharaadno.
Bannaankaan usoo baxaynaa buu yidhi, cid aad ka adag tihiinna ma jirta buu yidhi. Qorigana qori baa laga horgeynayaa, wiilkana wiil baa ka hortegaya. Somaa garan? Yacni sidaad u dhigtaan baa laydinla dhigayaa. Haddii aad aqbashaan dastuurkii iyo dalkan dowladnimadiisa iyo inaan annagu mucaaradkii nahay, wax kale uma soconna, annagu kursiganaan u soconnaa Xasan ku fadhiyo. Kursigaa Yaan u soconnaa.
Yaa u soconnaa.
Wax la qarinayo iyo wax laga leexleexanayo iyo wax ma aha.
gadaashiisa yaalla
Kursigaasaan rabnaa inaan Xasan ka kicino.
Marka warkaas waa cad yahay.
Sifo sharci ahaan rabnaa inaan kaga kicino. Haddaad sharciga diidaan, waa laysla qaalma roganayaa. Ninkay maxaan ku idhaahdaa to ha la arko, no waxba nagama gelin.
caana ka daataan halla
Soo garan? Marka muhiimaddu waxay tahay, ma sharcigan ku wada soconnaa mise waynu maxaan ku isla baalbaalinaa bahasha oo bartay doontaan isla dhignaa? Nimankan mucaaradku saasay hadalka u dhigayaan oo hadalkooda yacni hanjabaadda iyo kulaylka iyo cadhada iyo duritaanka yacni aflagaada kuma darayaan.
Waa niman waxooda dhacsanaya.
Waa niman raba inay kursigan qaataan. Hadday ka tegi weydo, Sheekh Shariif baa yacni maxaan ku isaga duray, isaguna wax la dura waayahay.
Si wax la duray haddii
Wax la dura waayahay. Dee maya, qof aan xishoonaynin.
Muxuu ku daray? Muxuu ku
Qof undaysa fiiri. Qofka bini aadamku haddaad koofiyad ceebeed soo qaadato, aad maxaan ku idhahdaa waxaad rabta ku hadasho odan waxba ka xishoon, yacni waa dhibaato. Dadkana dad badan baa isku dhex qarsoonaa. Sheekh Shariif wuxuu ku duray dadka cayda kuraasta ku haya buu yidhi. Taasi xaqiiq waay.
Muxuu isugu qaaday? Isagu muxuu isugu qaaday marka?
Dee wuxuu isugu qaaday uu is og yahay, bal magaciisa lama sheegin, sawirkiisa lama soo qaadin. Dadka wuxuu yidhi cayda kuraasta ku haya salaad walba iyo gabal dhacay waa beri aflagaadada la soo taagan buu yidhi. Dee adduunku sidan sii ahaan maya, xageed gelaysaan buu yidhi, xageed ku dhumanaysaan? Yacni waa ku dilaynaa lama dhihin, waa ku eryan doonaa, xageed gelaysaa waa maxay macnaheedu? Yacni ummaddii Soomaaliyeed baa ceebtaadii iyo wejixumadaadii iyo fadeexadaadii Ha ama gacanta ku wada haysa adoo yacni Sheekh Shariifna waa ninkii siyaasadda ku soo daray wey.
Adoo dhex baxday. Kee?
Waa isaga.
Ma Fiqi?
Ha, yaa ka dhigay agaasimihii maxaan ku sirdoonka.
Ma Shariif ba ahaa?
Ha, kii siyaasadda keenay maxaan ku dee xisbiga Aala Sheekh buu ahaa Soomaa intuuna Daljir noqonin.
Isagu?
Ha.
Horta maxaakiimtii baa islaami miya?
Maxaakim wax badan ba isla ahaayeen adigu.
Aduu isagaa siyaasadda keenay.
Adigu isagaa meesha keenay, waa dadku soo ilbixiyey.
Ninba ninku soo ilbixiyaa ugu darane.
Ninba ninkuu banaanka keenay baa ugu daran. Dhibaato weeye oo meeshu waxaa weeye.
Hey, lama kala xishoonayo.
Meeshu waxaa lama kala xishoonayo. Calaa ayati xaal, Waxaa muhiim ah yani qaabka hadda uu u socdo Ninka la yidhaahdo Fiqi, qaabka uu u socdo in ay tahay qaab qof bani aadana oo fahmi kara.
U kaadi hadda. Jaamac, aan yar sarrifna marka. Wasiir Fiqi, horta dowladdan federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddan hadda talinaysa, soo wasiir warfaafin ma leh?
Maya, wax wasiirahoo kale ay leedahay aan Fiqi ahayn ma jiro. Adu miyaa arag?
Wasiirka gaashaandhigu shaqadiisu maxay tahay? Ma inuu dadku u jawaabaa?
Haa, waa ciyaal weero.
Maya, si ahaan marka caadi looga hadlayo.
Qaabka hadda loo horta meesha horta meesha dowladda kama jirto.
Wasaaradda gaashaandhigga ninka jooga.
Waa Xasan iyo caruurtiisa.
Ya.
Xasan iyo caruurtiisa wey.
Fiqi ba isagaa dhale?
Maya, Fiqi iyo Cali Balcad ninka la yidhaahdana waa labada qof ee xaafadda ku liilsanayaashooda ah, laakiin aan wax xil iyo wasiir iyo wasaarada oo ay maamulaan aysan jirin.
Labadii ku-xigeenkiis waa iyaga mayn?
Ya.
Labadii ku-xigeenkiis
Waxay dooni baa soo ahaatee. Ha, hadda midbadhe waa la kala fogeeyey oo markay nafta isu keeneen oo dee Cali Balcad waxaa weeye waa gacanta midiga Xasan Sheekh waay.
Kana ma bidixdu haystaa?
Kanina waxaa loogu xilanayaa inta cayda ah oo aflagaadadaas qof ama xishooda ah oo aan maxaan ku waxba xeerinaynin oo aan dhaqan iyo akhlaaq iyo islaamnimo iyo ehelnimo iyo soomaalinimo midna aan dan ka lahayn ee qofkuu rabo yani soo istaaga wuxuu ku leeyahay haddaa u malaynaysaan buu ku leeyahay Shariif iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadday u malaynayaan buu inaan qaraabo iyo ehelnimo iyo wax noocaasa, yani haddii aan ku daynayno, wallahi inaan Farmaajo idinka roonayn. War Farmaajo nin buu ahaa wax la yaqaana raadinaya, adigu maxaa raadinaysaa? Maxaa rabtaa?
Ii kaadi.
Isagu muxuu rabaa?
Cabdiraxmaan markuu ka hadlayay labada mas-uulba runtii dee si aan adag buu oga hadlay. Shariif wadaadka koofiyadda watay.
Wadaadka koofiyadda xumaa buu yidhi, niman soo istaagay wuxuu ku yidhi madaxweynaha tuug ku madaxweynaha hadduu tuug ku sheegay ummadoo dhan baa ku sheegaysa keligiiba. Qof Soomaaliya maanta, qof Soomaaliya, annagu waa tuug dhihi mayno, qof Soomaaliya oo Ilaahay abuuray oo aan maanta Xasan Sheekh tuug u aqoonsanayn ma jiro.
Awar wuu jiray welkaadi.
Waa ayo? Carruurta miyaa?
May, caruurtiisana may, dad badan oo Soomaalida badan oo aqoonsanay
Ma jirto. Way og yihiin, way qarinayaan.
Way qarinaa.
Ilaahu yaa Cali Geedi soo weydiiyey, Cali Wajiis, Cali Waniiq.
Cali Wajiis iyo Cali Geedi.
Aw Cali Waniiq.
May, Sheekh Cali waayahay, aan fiirin hadda.
Sheekhnimadu biyaa laga bedelaysaan ku naqaana.
Maya, waa sidii un.
Sidii hadday tahay dee sheekh see ku noqonaya?
Dee waa kan maalin
Qof xumaan la soo taag, fiiri, qof aayadaha Qur-aanka iyo diinta xumaan ku soo maya ikaadiye halka xun ka abaaraya ee xas dadka waalayaba waa ninkaa wey.
Sheekh Cali Wajiis.
Kooxdan culimaa oo suldada ee Cali Wajiis hogaaminayo. Hore socdo.
Way wadaadada Wadaadada iska War siyaasiyiinta Siyaasiyiinta ku soo
Fiiri, war baan kuu sheegay. Wadaadku maya, ika wadaadku waxba kama sheegin. War wadaadka waxba kama sheegay. Horta bal ikaadi. Dowlad imaata, fiiri, dowlad imaata oo uusan taageersanayn ama uusan wax u daliilinayn ma jirto. Culamaa ulfuluus baa la yidhaahdaa.
Maya, waa jadiidiyo.
Soomaaliya wuxuu doona ha noqotee, isaga iyo kooxda uu ku jiro hogaaminayo waa culimaa usulda weeye, waa culimaa usuu weeye, waa inta xun yacni keliya Wuxuu yahay ma aqaana anugu.
Isaga horta ictisaam ahayn.
In uun maxaan ku arkaa qoladan yani waa laysku horwadaa, eeg asaa laysku hormarin. Aaway buu kuleeyahay Sheekh Cali Waniiq mu
Sheekh Cali Wajiis de.
Mu soo daliiliya aayadihii.
Keesaa leh?
Waa bahalkii Fiqi. Aaway aayadihiisi? Muu jeebka kala soo baxo. Waxaas marka ma aha diin, ma aha diin lagu qaraabanayo oo lagu shaqaysanayo. Fiiri, walaal gacali.
Maya, walaal gacali, walaal gacali, maya, wadaadada ka soo Wadaadada inaga daa sidooda inaga daa.
Maya, sheekh fiiri. War annaga Wadaadada waxaan rabnaa, fiiri, wadaadada waxaan ka rabnaa mataqaanaa, wadaadada in dowladdana khaladkeeda ay sheegaan, mucaaradkana khaladkooda ay sheegaan.
War wadaadada waa wadaadada dowladda ku daa, sidooda ku ixtiraam.
De ma laha ixtiraam, adaaba qiraya inuusan wadaadadii caadiga ahayn, wadaadadii dowladda Maya, waxaan leeyahay, fiiri, hadda markay Xasan Sheekh nin isqabtaan, aayado Qur'aan uu soo daliilinaya.
Maya, wadaadada Soomaaliyeed jooge.
Aayadaha Qur-aanka ma isagaa le? Yacni dadkaa lagu cabsigelinayaa oo Xasan waa ulil amri. Ma aha ulil amri Xamsi Xasan.
Waa ulul amri, waa madaxweynihii ummadda.
Ma aha, no, Maya, marka uu la yimaado qiyamkeedii iyo Maya, iyo qofnimadeedii markuu la yimaado yuu noqonayaa.
Goorma ka qaaday?
Sideedabana teeda kale, qofka xukunka soo doonta ulul amri ma noqdaba.
Sideedaba Haa, qofka loo dhiibtaa.
Qofka loo dhiibtaa noqo soo Soo looma dhiiban oo lama dooran.
Maya, Looma dhiibanin. Saa soo doonto dadka ka baryay, kii tuugsanayay lahaa Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, hal mar ay aamina. Halkii markaa aan aaminayn wuxuu ka bilaabay baangadayn iyo bulshadii oo dhan oo wada kiciyo.
Ukaada Fiqi kusoo noqona.
Haye.
Wasiirkii amniga Ukaada, haddii War haddii amni laga hadlayo, wasiirkii amnigaa jooga.
Dee Cali Wajiis baa noo galay soo maha. Cali Warniiq.
Haddii afhayeen dowladda loo noqonayo Ya.
Magacii wasiirka amniga? Miyaa taqaanaa wasiirka amniga?
Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waa janan weliba.
Walle.
Ha.
Haye.
Soo isaga mahayn?
Warkaasi waxba lama joogay.
Kaada.
Kaanaa dhaama.
Anaa dhaama.
Wallaahi bilahi kaanaa dhaama. Kaa iyo Xamse iyo maxaan ku hadaayo.
Ii kaada. Kooxda mala kooxda Jubbaland.
Kuwaasoo dhan anaa dhaama.
Ii kaada, wasiirkii amnigaa jooga. Haddii fiiri, haddii amni laga hadlayo, wasiirkii amnigaa jooga. Haddii afhayeen la noqonayana, afhayeenkii dowladdaa jooga, oo kii madaxtooyadana wuu joogaa, kii xukuumadduna wuu joogaa.
Waa ayaa afhayeenku?
Ii kaada, hadda wasiir gaashaandhig shaqadiisu ma ahayn inuu ciidamada kala habeeyo oo uu furimaha tago oo uu maaragta xagga ka gaasheeyo?
Ciidanku xaggee joogaa? Ciidankii oo dhan Xamar baa la isugu keenay, Xamar bay difaacayaan, kursiga Xasan Sheekh bay difaacayaan iyo jiingadaha.
Furimaha
24-ka saac jiingad iyo askartiiba isla meeraysanaysa. Xalayta kuwa ma arkin miyaa jiingada xambaarsan?
Oo maxay ka rabaan?
Dad ka soo dhigay Sinai.
Weli Sinai ma taaganta ardayda?
Ha, Sinai jiingadihii baa laga kala cararayaa. 500 oo askari baa la geeyey Sinai oo jiingadaha ilaalisa. Yaa Al-Shabaab ilaalinaya meeshii? Siligii jaamacadda 1000 askari baa joogta, Horseed 2000 oo askari baa ku meeraysa. Maxaan ku ciidamadii difaaca kaga jiray Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo dhan waa soo Waa soo wada baxeen oo qaar jiingadihii eryanaya iyo kuwa jiingadihii difaacayay noqdeen.
Jiingadaha loo diray.
Xamar oo dhan jiingad baa laysku haystaa. Xagee marka meesha joogta? Xalayto markii uu hadlayay waxyaabaha iila yaabka badnaa oo Soomaali oo dhan ay ka yaabtay, dadkii aanu barakicinay buu kuleeyahay, aanu ka qaxinay jiingadaha, dhulka ka boobnay, hal jiingada ma u gadeen buu kuleeyahay. Nimankan haddaan soo barakicinay dadkii annaga, maxay jiingada ugu gadi waayeen buu kuleeyahay, hadday wanaag ka rabaan oo dadka wanaag la jecel yihiin.
Ma wasiirka sidaa leh?
Wasiirka gaashaandhigga ee aad sheegayso. Yani annagu waa barakicinay, waa qiraal cad wey, maxkamad baa lagu soo taagi karaa hadduu caqli leeyahay.
Idinku maxaad u sii weydeen?
Maxaa idin eeg, annagu waan barakicinay, waa sax buu kuleeyahay, jiingadihiina waa difaacanaynaa, waa ka ilaashanaynaa. Idinku xabad jiingada ma u keenteen? Hal xabo oo jiingada ah. Dadkan aad leedihiin baa cagaf baa ilkaha ka jiidhay iyo kan aad leedihiin baa cagaf baa yaatay xaggan ka gashay, xagga kale uga baxday. Ya, xabad jiingada ma siiseen buu yidhi. Dadkii ile waa baahan yihiin, waa dhibaataysan yihiin, waa isla aragnaa, warbaahintii baa soo bandhigaysa, waa markhaati madoonto. Annagu barakicinaya ma noo dhaanteen buu kuleeyahay idinku. Su-aal macquula.
Wasiir Fiqi ma waayay hadalka inuu wasiireeyo sidaas ka quman u hadlo?
Dee haddii ma wasiir baa fiire. Mooryaan markuu wasiir noqdo waa un mooryaan.
War maya, wasiir baan ka hadlaynaa.
War mooryaan baan ku idhi, fiiri. Mooryaan markuu wasiir noqdo waa un mooryaan.
Maya, yena mooryaan ku tilmaamay.
Maya, Fiqi mooryaan.
War waa wasiirka gaashaandhigga.
War Fiqi mooryaan anaa kuu sheegaya. Inta uu Xasan Sheekh la shaqeynaya halkaa joogo, Fiqi mooryaan anaa kuu sheegaya.
Marka tagana.
Hala gaaro marka. Ficilada hadda uu ku socday uu samaynaya mooryaannimo waa ciyaal weero.
Soo qaab ka wanaagsan oo mucaaradkan ula hadla ma heli karin?
Maya, hadalku waa ka lumayaa. Waa nin xalayna waxaa caddaatay inuu yahay fule.
Ya.
Inuu fule yahay baa caddaatay. Waa gariiraya isaga, cagaha kama taagnaan karo, gacmihii mikrofoonka buu xagsan leeyahay, saasuu leeyahay. Rag buuna u hanjabahayaa, waaba yaabay baa anigu eeg, waa laysa soo adkeeyaa, xoogaa calooshaa lasoo xidhaa, laakiin laba kelmo iskuma aadin karo, waa u neefsanayaa hadalka markuu rabo inuu dhaho maaragta isu keenkeena. Haddaan leeyahay kuma ma qori ma soo qaadan karta reedho. Qoriga haddaad kalifto waa lasoo qaadanaya. Ninkii neeftuura waa la arki doonaa. Isagoon meeshii dagaalka iyo dhibba gaadhin buu neeftuurayaa oo ay ka dhammaatay neeftii. Ragga meesha waxaa
Waa mahadsan tahay, waa soo gabagabeynaynaa.
Waa la isfashilayaa. Xalay waa cebo. Fiqi sidiisaba waa wasiir ceebeed wey. Wasiir ceebeed wey, wasiir ceeb iyo foolxumo u taagan.
War wasiirkan haliyey buu ahaa, war xukuumaddan haliyey buu ahaa.
Waagii hore, maya, waagii hore heliyeyga waa noo wada ahaa, laakiin hadda mooryaan wey.
Goormaynu halyeynimada ka qaadan?
Waa laga qaada, saa iska qaado. Hadduu qofku iska qaado, waa laga qaado. Koox mooryaan uu difaacaya oo sharci aan ku soconin, nidaam aan ku soconin, dowladnimo aan ku soconin, boob isagaa qirtay oo yidhi hoyooyinkii iyo dadkii aanu barakicinay ee aanu maxaan ku idhahdaa ay guryahooda ka qaadanay buu yidhi.
Jiingada
Waa runtiina hal jiingada ma siiseen, siiya hal
Waxyaabaha uu ka hadlay uu Fiqi xalay aada uga hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu maruu la hadlay, wuxuu leeyahay Waa kii Farmaajo wiilasha kaa laayay ee gurigaagii boobay ee hantidii kaa qaateen, maxaad markaas wax u tari weyday?
Wiilashii baa lagaa dilay.
Inta annaga inta annaga hadda noo baxbaxsanayso.
Dabeecadaha Ha, waa dhaqanka mooryaanta.
Hadalkaas oo wax laga maarmi karay maaha.
Ha, waa laakiin dhaqanka waa dhaqan xumo, waa mooryaannimo. Eeg, waxaa la yidhi waranka ninka kugu dhuftay iyo ninka kugu lilijiya kee daran? Hadalka uu ku hadlayo yani miisaanka uu leeyahay ma fahmi karo. Ma aha shakhsigeed, ma aha ninkeed, ma aha garashadeed, ma aha nin maxaan ku idhahdaa tu la dhaawacay, la dhibaateeyey, sidii oo kale aan ku yeelaya oo ma adigu ma Farmaajaa tahay? Teeda kale, ciddi Farmaajo miyuu gaari karaa Fiqi?
Muxuu gaari weysa laba?
Wallaahi buuna gaari karin, oo cidida Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuuna gaari karin. Ma nin u shaqeeya ee aan dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladnimada Soomaaliya u shaqeynin baa yani wax la weydiinaya? Ma nin maxaan ku hooyooyinka caayahayoo le habrihii xunxunka ahaabay shilimaan siinayaan, habraha xunxunka ah ee maxaan ku madaxdii isaga wax ka dhigtee macnaha u yeeshay yani caayaya? Maxaa macno ah uu leeyahay qofka bini'aadamka? Siyaasad baa lagu dooda. Nimankan waa cadhaysan yihiin, waa mucaarad.
Waa garta wax kastoo dhan.
Diga waa loo garaabay, adiga maxaa lagugu garaabayaa markaad dhahdo Farmaajo rag kaa dilay, laba nin oo ilmaadeer oo Habar Gidira oo maxaan ku idhahdaa to cayruhu rabaa inuu isku dilo caqligiisa.
Maxaa keenay marka Farmaajo rag kaa dilay?
Saadiq John iyo wuxuu rabaa inuu isku dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadooduba isdili mahayaan, adaa lagu dili. Isagaa ka mudan maanta wax walba, xumaan oo dhan isaga ka bilaabata. Maxay tahay yuu isku soo faynaya markuu leeyahay kabaha sidan baa la yeelay iyo meydkiibaa kana markuu leeyahay, muxuu u jeedaa? Soo Habargidir islaysamay ninkan waa nin Habargidir oo cayr oo cabsiiye riyaa Ilaahay yaqaan un cidna maxaan ku idhahdaa ka waabanaynin. Caqliga uu leeyahay, danta uu leeyahay, wiilashii la dilay ragoo rag bay la dhasheen ama maxaan ku idhahdaa to ay ehel yihiinoo jooge e inay qoryaha qaataan buu rabaa, soo maha? Oo mid gaariga la saaran ay ku dhuftaan. Yani caqligu ma shaqaynayo, dadnimadii ma jirto. Dadnima fiiri, shaar iyo sarwaal haddii la xidho waa un dhibaata moogta.
Waaya.
Kuufi dheerna waa gaandhari.
Fiiri, markii saas oo kale wasiiru hadlee dadkii mucaaradka iska caaya ee wuxuu rabo iska dhex baatlaqsado, soo in lala xisaabtama maaha inuu cidda ka
Dee yaa la xisaab? Cayda waa loo soo diray, waa intuu xilka ku hayee.
Ya.
Shariif muxuu yidhi? Dadka cayda xilka ku haya waa run, cayduu xilka ku haya kan iyo Cali Balcad naftirkiisa iyo Waa hadlaa, markuu hadla isaga naftirkiisa wax dara wuxuu rabo ku hadlaa.
War Cali Bacd maba hadle. Ma Cali Balcad ninkaa isagoo hadli bilaa
Cali Guudlaawe Ha, isagoo Cali Guudlaawe haysta adigu miyaa aragtay?
Ma dhinacaas umaysaa?
Soo
Ma Jowhar iyo Beledweyne aada isagu?
Eeg, qofka weji kaakiga ah ma fiicna. Kani waa weji kaaki wey, weji bir wey, waa maxishooda wey, waa waa masariigto wey.
Fiqi waagii hore Ii kaada, ii kaada, ka soo war wasiir ka soo hadhay.
Waxaa weeye, yani Qofka maya, wasiirka annaga waxba kama sheegin. Marka wasiirku hadduu aamusnaado, danihiisa qabsado, shaqadiisa ka shaqeeyo, ka hadli mayno.
waagii Xasan teeramkii hore ee Xasan teeram Waagii maya, teeramkii hore ee Xasan xilka hayay, soo Fiqi maahay ninkii lahaa deer baa haysta.
Xasan baa saa u caytami jiray. No, Dee waa maxishoode, waa maxishoode, waagaana ma xishoonayn. Xasanna fiiri, Xasanna waa fulay oo Haahe, Xasanna waa fulay oo xil buu isaga dhiibay.
Ayax baa meeshaas ninkii lahaa. Suuna sida waagi soo caay.
Dee ha ma isagaa ka nasan lahaa. Noocan marka mooryaannimada ah waa inaan layska qabto, layska fogeeyo. Dadka maaragtay fulayga ah ee aan maaragtay adkaysiga lahayn iyo dulqaadka badan lahayn yay ka faa'iidaysanayaan.
Isaguna mucaaradku xalay fulaynimo ku sheegay inay fulayin yihiin.
markay laba goor oo laba Ya, hadduu fulaya muxuu la gerinahay? Hadday fulayin yihiin, in Cabdishakuur miyuu gerinayay? Shariifku miyuu gerinayay? Isagu waa kii saa u jaraynaya, baalaynaya, mood maxaan ku idhahdaa to inay koronta haysatee maansa ku dhegan tahay. Qofka fulayga iyo qofka geesiga markay hadlahayaan baa la kala gartaa.
Isma ka
Soo agar maya, teeda kale ninka geesiga ahi, hebelow dad baa lagaa laayay.
War wasiirka saar, war wasiirka saar.
Maya, maya, Hebelow dad baa lagaa laayay ma aha afkiisa. Haddaad wax dilayso, haddaad wax qaba, maalin walba caryaa qori soo qaato, beebayaal bayna ku dhex wataan magaalada.
Wasiiradii shaqadan laa maxay qaban? Wasiirkii amnigu muxuu qabanaya?
Dee Wasiiraba ma jiraanba.
War way jiraane iyaga.
Heedha kaabahan kaaba mooryaaneed weeye. Qofku hadduuna
War Fartaag muxuu qabanaya? Maagaduu ku biyabaala isagu.
Fartaag weli heerka loo mooryaaneeyo ma garanayo. Xoogaa jirinimadu wax ka yaqaanay Fartaag. Darajada mooryaanta weli umuusa dalle.
So wasiirka amniga ma haddii amni laga hadlayo, mucaaradka amniga ku xadgudbeen, soo isagoo hadlamaya.
Wasiirka amniga Amnigeeda meeshaas ma fahmi karo. Meeshii mooryaan baa joogta, mooryaan baa haysata. Xasan Sheekh waa mooryaan. Ninka la yidhaahdo ikaadi.
Ma, Inaad ukaadi.
Maya, ukaadi, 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 maya.
Naga daa, walaal, ukaadi.
Fiiri. Madaxweyne Xasan Sheekh mooryaan wey, wuu soo ahaa.
Ma aha wax hadda Fiiri, war wax waa hadda isagoo Isagoo macallin uu mooryaan ahaa.
War waa macallin. War waa macallin jaamacadeed.
Mooryaanta horta adigu maxaa u taqaanaa?
Dadka waxbooba.
Maya, ha.
Isbaarada.
Ha, waa isbaarada Xasan Sheekh Kutaal mid ka weyn baa jirta. Anigu waxaan rabay inaan shaadh u geliyo dhaho waa mooryaan siyaasadeed. Mooryaannimo ka weyn miyaa jirta midda hadda uu samaynayo? Macawis iyo waxbay qaadan jireen qaarna kaba
Barshaati u geli marka saad u dhigi lahayd.
Tan maya, waa mooryaankaas la yaqaano. Mooryaan kalaa la shaqaysanaysa. Waxaa la shaqaysanaya Fiqi oo mooryaana, waxaa la shaqaysanaya Cali Balcad oo mooryaan kale ah, waxaa la shaqaysanaya Jiri ay ku jiraan, maxaan ku yidhaahdaa to kooxdii maxaa Xamse iyo ninka la yidhaahdo Fartaag iyo ay Jiri ay ku jiraan. Dayday kalaa jira iyaguna oo maxaan ku idhahdaa to la shaqaysanayo ay ka mid yihiin ninkii la dhihi jiray kii ka yimid Burco, muxuu ahaa?
Saalaxa.
Kii madoobaa ee Burco ka yimid, ha, Saalax. Maya, kii Burco ka yimid kaas Ceergaabo ka yimid.
Ka Burco ka yimid waa
Adigu dayday ka yimid Ceergaabi iyo Burco oo ay ka mid yihiin.
Wareero diragaa ku xadgudbaya wasiirada dhoo.
Ma aha, waa dayday wey.
Dayday maxaa la yidhaha?
Maxay doonayeen? Maxay xamarka dhex raadinayaan?
Dee waa waddankoodii.
Reerahoodii ma wataan.
War war maxaa reerka kale?
Wadankii Dayday.
Oo Fiqi hadda maabargiiru matalaya iyo reer.
De maya, waa mooryaan baan ku yidhi.
Dee kuwan maxaa adu daydayda ku haysaa?
Dee waa dayday, way soo shaqo tageen.
Aad baa mahadsan.
Kan wasiirka beeraha muxuu ahaa?
Wasiirka beeraha.
Kan bahalkii magaca belada ahaa, ninkii belada ahaa.
Sheeg, waad garanaysaa walaal magaciisa.
Maya, waa Waa iga maqan yahay.
War magaciisa waad garanaysaa.
Ninka belada ah iyo waa wada dayday miidhan wey. Maxaan ku idhahdaa oday muxuu ahaa magaca isla sheeg, Baydhaba ka yimid. Mooryaan iyo dayday iyo jiri baa meesha Iyo waxay doonaan samaynayaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka in la iska qabto oo ummadda Soomaaliyeedna lagu baraarujiyo dadkan waxay yihiin calooshoodu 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 shaqaystayaasha.
Way nagu dheeraad. Nimankan mucaaradka Waradaa ka bixi waayeen nimankan mucaaradka. Jaamac Jaamac, nimankan mucaaradka iyagu maxay dadkan masaakiinta nimankan ugu dhaqaajinayaan oo ay u daba ordayaan? Ma iskaga hadhaan?
Dee waa meesha waa waxaa weeye balse kuwan khayr qabayaal maaha dee mucaaradku. Waxa uu Fiqi sheegay waxbaa ka jira.
Maxaa ka jira? Hey.
Mooryaanta mar baa Ilaahay hadalka u hagaajiya, soo maaha? Waxbaa ka jira. Marka iyaga naftirkooda waxaan leenahay caqli ku dara bahasha oo is adkeeya. Nimankan annaga waxaan rabnaa inay inta is adkeeyaan, yacni laga indha laga baqo waa inay la yimaadaan. Maxaa maalin walba loogu Oo maxaa kaloon leeyahay?
Dee ma qoryo qaata indha
Soo qoryamaha iyaga waxa lagu cadaadinayo.
Taas aqlime ogaada dukaada jaa aad buu mahadsan yahay.
Meeshan ka hadlayna malaha Soomaaliya ma aha, malaha Muqdisho ma aha. Muqdisho ninka aan labadiisa xiniyood banaanka soo dhigan, wallahi inuusan koob shaaha ka cabayn.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeeyay qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaan illah.